Dalkan iyo dadkan iyo ciidda hadda aad taagantihiin cid kale u maqan ma leh, cidda ay sugaysa idinka wey.
Taliyaha guutada 77aad ilaalada madaxtooyada qaranka ayaa tababar u furay askar ka tirsan ilaalada madaxtooyada. Tababarkani ayaa socon doona muddo 3 bil ah, kaasi oo loogu talagalay fiiro celinta iyo joogteynta xaaladaha tababarka ee ciidanka. Taliyaha guutada 77aad ilaalada madaxtooyada qaranka, Sareeyo Guuta Xasan Aadan Dhicis, ayaa furay tababarkani, isagoona sheegay in ujeedka tababarkani uu yahay fiiro celinta ciidanka, kaasi oo markasta joogto ka ah ilaalada madaxtooyada qaranka.
Tababarkeena taxan uu ahaa, maadaama koroonaheena galay oo ilaa waaga hore waa noo soo taxnay, hadda waxaan ka bilaabayna tababarkii koowaad aan ka dhigayna kan insha Allah. 2022 tababar ma aana gelin, dafcadii koowaad aan ka dhigayna haddii Ilaah yidhaahdo. Idinkaa kow noqonayo saan filay, rag horay dhowr jeer usoo marin oo ku jira hadda waa ii muuqdaan. Ma dhammaada tababar ciidan sidiisaba. Tababarka waa loo weynaada mogi lagama weynaado. Askariga haddii darajo kastaba ha gaara, tababar marna ka bixi maayo. Laakiin ninna waa ka faa'iidayaa oo heerkii la rabo gaari doonaa, oo heer ilaa uu macallin noqdo heerkuu rabo u gaara. Ninna markhaati ahaana weligiis. Waa ninka la go'o waay. Waa wixii macallimiinta u sheegaan horey eg, wixii macallimiinta u sheegaan aan dhegihiisa gelin, qalbigiisana aan gelin. War haddii marba askari Ilaahay kaa dhigay oo mujtamacii aad ka soo dhex baxday oo aad soo doortay, tiri aniga waxaan diyaar u ahay inaan ciidda iyo calanka iyo dalka inaan u halgamaan diyaar u ahay, tiri, ogow waajibaad badan baa korkaa saaran. Waa in qalbigaada iyo niyaddaada iyo maskaxdaada soo jeedisaa wey. Waa in wixii laguu sheegaya maskaxdaada ay gashaa waay. Haddii wixii laguu sheegay inta dhegtan kaaga dhegta kale ay ka baxdo, eber waay. Adna wax isu qabsan maysa oo waxaa weeye waxba faa'idi maysa. Cidda kugu daashay oo macallimiinta ahayd juhdiga ay kugu bixinaysayna waxba kama aada faadin. Cid kale ood wax u qabanaysana ma ay jirta. Intaa yarta ah waad kala soocmi doontaan haddii Ilaah yidhaahdo. Ragna sida la rabay noqon doonaan, ragna meeshii rag looga tagay fadhiisan doonaan.
Dufcaddan ayaa noqonaysa dufcaddii koowaad, iyadoona hakad uu galay koroonaha awgiis tababarkii joogtada ka ahaa ilaalada madaxtooyada qaranka. Maxamed Cali Sibriye, warbaahinta ciidamada, Muqdisho.